Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilka qaadis iyo ciqaab culus isugu daraysa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii Raaskamboni ee ka dhanka ah Axmed Madoobe. Xog hoose aynu helnay goorta uu soo baxay macluumaadkan iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan tallaabada ay qaadi doonaan taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Aynu ku horeyno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddi baaris ay hore ugu saartay wixii ka dhacay Raaskamboni iyo sidoo kale saraakiil eedan culus wajahayay ayaa ugu dambeyn waxaa saacadaha soo aadan la filayaa inuu soo baxo war weyn oo la xiriira tallaabo ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo hordhaca oo aynu helnay ayaa sheegaysa in xilka qaadis iyo sidoo kale ciqaab culus la isugu dari doono qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii ka dhanka ahaa Axmed Madoobe ee dowladda Soomaaliya ay ciidamo ugu dirtay deegaanka Raaskamboni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gaara ugu dambeyn wejigabax iyo fashil howlgal kusoo dhammaaday ay halkaasi kala kulmeen, iyada oo ciidankii qeybtood ay gudaha u galeen dalka Kenya iyagoo ka gudbay xuduud beenaadka. Waxaana arrintaasi ahayd mid si weyn ay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed, marka horena ku noqotay layaab iyo wax ama kaag ahaa oo la xiriiray dhacdadii ka dhacday deegaanka Raaskamboni, iyada oo ay su-aalo waaweyn dul yaaleen, madmadow siyaasadeedna uu jiro oo la xiriiro halka ay soo mareen ciidankii Jubbaland ee howlgalka ka sameeyey deegaanka Raaskamboni kana la wareegay ciidanka dowladda halkaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ciidamo uu nolosha ku qabtay oo ciidanka Jubbaland ay qabteen oo ka tirsanaa dowladda ugu dambeyn usoo masaafuriyey oo dib ugu soo celiyay magaalada Muqdisho, iyadoo oo weliba dhacdooyin la yaab le ay ka dhaceen halkaasi oo ay qeyb ka ahaayeen in tuutihii ciidanka, dariiskoodii gaarka ahaa, kabihii buudka ciidan iyo saanadoodiiba qaarkood laga soo reebtay oo iyaga oo dhar shibil ah ama dhar caadiya loo soo geliyay Muqdisho dib loogu soo diray. Dowladda oo guddi saraakiila oo arrintan baaris ku sameynaysa u saartay ayaa ugu dambeyn waxaa xogo aynu ku helnay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka labadaba ay sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo dowladdu ay ku qaadayso tallaabooyin culus oo la xiriira arrintaasi, waxaana xilka qaadis iyo sidoo kale ciqaab culus la isugu dari doonaa qaar ka mid a saraakiishii howlgalka hogaaminaysay. Saraakiisha waxaa hogaaminaya Korneel Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii ciidanka ama sargaalkii ciidanka hogaaminayay, dowladduna ay u idmatay in uu hogaamiyo howlgalkii Jubbada Hoose ay ku dooneysay inay ku qabsato dowladda dhexe oo ilaa iyo Kismaayo ay ciidamadu gaaraan, balse ma dhicin oo howlgalkaasi ayaa fashil kusoo idlaaday. Waxaana dhaqaaq ay sameyneyso dowladda Soomaaliya ama tallaabada ay sameyneyso ay tahay xilligan, xoguhuna ay sheegayaan ilo xilkasana aynu kasoo xiganay in sargaalkan lagu magacaabo Korneel Xasan Ciraaqi iyo xubno kale oo ka tirsan saraakiisha ciidanka ee hogaaminaysay howlgalkaasi ay wajihi doonaan xilka qaadis, lana diyaariyey warqadoodii xilka xayuubinta, sidoo kalena ay suurtagal tahay in ciqaab culus oo ay ilaa iyo heer maxkamadeed gaartay arrintoodu dowladdu ay la tiigsan doonto ama loo gudbin doono galkooda, oo marka xilka qaadista la sameeyo kadib ay saraakiishii soo gudbisay xogta iyo baaristii ay sameeyaanba ay la wadaagi doonaan maxkamadaha, si gaara maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Cornel Xasan Cali Nuur Shuute loo gudbin doono galdacwadeedka ku aadan saraakiishii hogaaminaysay howlgalka, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan. Xasan Ciraaqi oo kamid ahaa taliyaashii ama saraakiishii hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa hadda wajahaya culays xoog leh, waxaana uu qeyb ka ahaa xubnihii ugu horreeyey ee ka gudbay xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, sida qaar ka mid a ciidamadii jooga halkaasi laga soo xigtay, guddigii baaristana ay kusoo ogaadeen xog baariseedkii ay sameeyeen kadib in saraakiishii howlgalka hogaaminaysay ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee xadka ka gudba, iyadoo xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ay ka tallaabeen. Waxaana dowladdu si gaar ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigaba ay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo arrintan ku aadan iyo halka uu fashilka ka yimid, oo ugu dambeyn ay sheegeenba qaarkood in la ogaaday xogna lagu helay raggii ka dambeeyey fashilkii dowladda Soomaaliya ay ku wajahday howlgalkii ka dhacay Raaskamboni. Raaskamboni waxaa qeyb ay ka ahayd howlgalladii ugu cuslaa oo dowladda Soomaaliya ay ku qorsheynaysay inay ku qabsato guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, iyaga oo ka bilaabaya Jubbada Hoose, waxaana ay ku doonayeen ilaa iyo Afmadow, Dhobley ilaa Kismaayo inay ku gaaraan oo ay maraan dhanka badda, doomana ay ku maraan.
Dowladda ayaana diyaarado dhowra waxay ku geysay deegaanka Raaskamboni ciidanka ugu badnaa xilligaasi, balse wejigabixii ay la kulmeen iyo sidoo kale fashalkii ka yimid dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa ugu dambeyn sababay in dowladdu ay baaris ku sameydo qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa howlgalkaasi. Tuhum badan oo jiray kadib waxaa hadda lasoo warinayaa in qaar ka mid a saraakiishaasi dowladdu ay hesho caddeemo la xiriira in iyagu ay ku lug yeesheen fashilkii dowladda ay markaas halkaasi kala kulanto oo ciidanka dowladda ay ku jabeen weerarkii ama howlgalkii Axmed Madoobe ka dhan ahaa ay ku doonayeen inay si buuxda ula wareegaan deegaano badan oo Jubbada Hoose dhaca, iyaga oo ka bilaabay deegaanka Raaskamboni oo diyaarado ay dowladdu ciidan ku geysay. Maalin walbana dowladdu halkaasi u direysay saadkii ciidanka iyo sidoo kale agabkii kale ee loogu talagalay oo 2 ilaa 3 diyaaradood oo ciidanka xoogga dalka si gaar ay u adeegsanayeen ee helikabtara ay ka degayeen maalin walba. Waxaana socday markaasi dhaqaaq dowladdu ay ku dooneysay in ilaa iyo Kismaayo ay ku gaarto, balse howlgalkaasi ayaa noqday mid kusoo idlaaday fashil iyo fadeexad weyn oo dowladdu ay kala kulantay howlgalkii Raaskamboni. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka hogaaminaysay, weliba kuwoodii ugu saameynta badnaa, lasoo wariyey in baaris ay ku bilowday. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana ugu dambeyn wada qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii maxkamad loo soo taagi lahaa qaar ka mid ah saraakiisha. Horey waxaa arrintan uga dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayay xil wareejintii agaasinka guud ee immigrationka Soomaaliya, oo xilligaasi uu sheegay in saraakiishii ka dambeysay fashalkii howlgalkaasi iyo sidoo kale ciidamadii ka qeyb qaatay ee Jubbaland, saraakiishii hogaaminaysay iyo madaxweynaha Jubbalandba, cid walba oo howlgalkaasi ku lug lahayd in ay soo tiigsan doonaan, maxkamadna ay la gaari doonaan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado baaristii ugu dambeysay. Dowladda ayaa horey guddi gole wasiiraha waxay ugu saareen in baaris ay ku sameeyaan halkii ay mareen ciidamadii Jubbaland ee Raaskamboni ka dagaalamay, dowladdana kala wareega halkaasi, oo tuhun weyn iyo madmadow xoogan dhalisay. Waxaana dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ay markan qaadaysaa tallaabooyin kale oo arrintaasi la xiriira. Laba guddi oo la magacaabay, qeybna ay ahayd wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga, qeybna ay ahayd wasiire ka tirsan xukuumadda dan qaran, ayaa baaristii ay sameeyeen ee labada dhinac ahayd mid ka mid ah hadda xogihii ugu dambeeyey ee laga helay iyo tallaabooyinka ay ku qaadeen ay tahay in ay dowladda federaalk Soomaaliya xilligan saraakiishii hogaaminaysa howlgalkaasi qaarkood ay ku muteysanayaan xilka xayuubin ama xilka qaadis iyo in ciqaab culus loogu daro oo ay qeyb ka tahay in maxkamad lasoo taago. Haddii dembiyadaasi lagu helana dowladdu ay ku xukumi karto xabsiyo dhaadheer oo sanado ah iyo in khiyaanooyin qaran ay sameeyeen oo ay jebiyeen ciidankii qaranka qaarkood. Waxaa markaas saraakiisha hadda ugu cadcad ee culeyska wajahaya ka mid ah kuwii ugu saameynta badnaa ee hogaaminaya howlgalkaasi, walow aysan jirin hadda caddayn buuxa oo dowladdu ay soo bandhigtay. Haddana waxaa lasoo warinayaa in maxkamadaha lala wadaagi doono cadeymaha ku aadan kiiskaasi iyo siday wax u dhaceen, iyo in Xasan Ciraaqi iyo xubno kale oo isaga la mid ahaa dowladdu ay xilka ka qaadayso, kadibna ciqaab adag oo culus ay wajihi doonaan saraakiisha hogaaminaysay howlgalkii ka dhankaa Axmed Madoobe ee Raaskamboni dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidanka ugu dirtay, ugu dambeynse fashalka kusoo idlaaday.